Ciidamada Daraawiishta Puntland ee gobolka Cayn oo dhowaan tababar loogu soo xidhay xerada tababarka ciidamada Puntland ee gobolka Mudug, shalayna soo gaadhay magaalada Buuhoodle, ayaa dhoolatuskaada kaciyaara ku dhex maray wadooyinka waaweyn ee Buuhoodle. Xilli hore oo maanta ayaa la xidhay dhammaan wadooyinka Buuhoodle. Shacabka ayaa goobjoog ahaa dhoolatuska ciidamada ururka Guulwada ciidamada Daraawiishta ee gobolka Cayn. Ugu dambeyntii, shacabka gobolka Cayn iyo ciidamada gaataka ciyaarka sameeyey ayaa waxaa garoonka weyn ee xabada kula hadlay madax ka tirsan Puntland, waxaana ugu horeyntii shacabka magaalada Buuhoodle la hadlay taliyaha hogaaminaya ciidamada tababarka soo qaatay, Xasan Cabdilaahi Maxamed. Madaxda kale ee Puntland ayaa hadalka isaga kala dambeeyey.
Ilaahay baa mahadleh. Intaa ka bacdi, waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo dhammaan bulshaweynta Buuhoodle ee soo qabanqaabiyey hawshan. Haddii aan ciidankan in yar taabto, ciidankan waa ciidankii deegaanka Buuhoodle, ma aha ciidamo meel kale laga keenay. Waa kuwii deegaankan u dhashay, waa kuwii loo tababaray inay degaankooda iyo bulshadooda waxtar u noqdaan. Kale laga keenay waa ciidamadii deegaanka u dhashay ee u soo tababartay ee wax u soo bartay, waana uga mahad celinayaa.
Marka hore waxaad ogaataan dadka gobolka Cayn, Buuhoodle iyo deegaammada hoos yimaada ee ciidankani markii hore tababarka uga kacay, iminkana ku soo noqday, inaad ogaataan kuwan iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyaba in idinka naf iyo maal la isugu geeyey inay amnigiinna, horumarkiinna, iskaashigiinna iyo waxqabadkiinna ay koobaad ka noqdaan, idinaad garab istaagtaan.
Maanta waa maalintii labaad oo ciidanka Daraawiishta ururka lixaad ee Guulwada uu dhoolatus military ku samaynayey aagga Buuhoodle. Maanta waa mahadcelin iyo dardaaran. Waxaan bulshada Buuhoodle aanu caddaynaynaa iyo guud ahaanba gobolka Cayn, ciidankan wuxuu noqon doonaa qaabka hore dagaalka loo geli jira la beddelaya. Sidii hore waxaynu ku geli jirnay si aan isla garanayno, laakiin maanta wixii ka dambeeyey ciidan tababaran oo qaabaysan oo dowladaysan oo nidaamsan baynu ku gelaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland ee sida hagarla'aanta nala shaqeeyey iyo maamulka dowladda ugu horreeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddida dibudhiska ciidamada, mar walba waa mahadcelinaynaa. Waayo, waxaan ugu mahadcelinaa kaalin ugu bannaanayd baa nanaga awday. Iminkana dufcaddii labaad, sidii abbaanku sheegay, baanu xarayn doonnaa tan ka badan. Difaaca gobolka Cayn iyo degmooyinkiisa iyo dhammaan waa la wada gaadhaya haddii Allah awdal ka dhigo, annagoo shacabkayga la kaashanayna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay shacabka Buuhoodle dareen bay nagula shaqeeyeen, dareen bay nagu soo dhoweeyeen, kaa iyo mid ka sii badan baynu ku wada shaqayn doonnaa, wada shaqaynaynaa. Ciidankana soo dhoweeya, dareenkiinu ku shaqaynayaa, dowladnimadunu ku shaqaynayaa.
Say ugu samreen iyo say wakhtigaa dadaalka u muujiyeen, insha Allah inay halkaa ka sii wadaan baan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Shacabweynaha Buuhoodle ee soo dhoweeyey, ee ugu horrayso bahda haweenka iyo cuqaashu, waa u mahad celinayna insha Allah. Wiilashoodii bay soo dhoweeyeen, guddoomiyaha gobolka oo hawsha qabtay. Qolo waliba in bay qabatay, kuwii ka horreeyeyna waxbay qabteen, kuwana meel bay marinayaan, kuwa dambe imaan doonaan inay halkaa ka sii wadaan baan rajaynayna insha.
Dowlad la'aan iyo diin la'aan midnama fiicna. Shacabka haddaanu nahay, hooyooyinka haddaanu nahay, waxaase wiil annagaa dhalay.
Dalka tababarka u soo gasheen inaad difaacdaane, dagaal rag iswajahay maalintii la isku dooxaayo lama dirira khayrkiinimaan wadan duruustaasi. Puntlandna darartay waayaan haddaynaan dafir ahayne, dacfaddii labaad baa tihiin ee la soo diraye, dadaalkii wakaa muuqday iyo dowladnimadii.
Dadaalkii wakaa muuqday iyo dawladnimadii haddii daa'inkay uu idmo oo mawdku naga daaho, waisdaba maraynaa. Annana doorkan baa nahaye, salaanta acada iyo soo dhowayn diirran naga hooya.
Su'aashaay sarreeyow, Allahayow yaan seerin weligaayo shan hal oo sulaafada Allow sahlan noo mooti, sakaraadka geerida Rabbow sahlan noo mooti, marka iilka nala seexiyo oo duubta nala saaro, Allahayow su'aasha qabriga sahlan noo mooti, saacadduba markii ay dhacdo oo suurka la afuufo, aragkuba markuu uu simo oo la isu soo saaro, markaad camalka siisaan khalqiga la isu soo soogo, Allahayow kitaabkii sugnaa midigta noo saara. Allahayow kitaabkii sugnaa midigta noo saara. Kuwa bidixda laga siinayana sahlan noo mooti. Kala sooca goortay tahay aad kala sifaynayso sawdkaaga, goortaad naflaha wada su'aalayso, safka nebiga raaca iyo Allow suurta naga yeela. Kuwa naartu kala siibaysana sahlan noo mooti. Allahayow siraad iyo jidkii sahlan noo mooti. Allahayow sariiraha jannada deeqna nagu siiya.
Ciidankayga sharafta iyo qaayaha badan ee madaalayaasha ah ee mujaahidiinta ah, Ilaah baa mahad iskale, iyo dadka jooga gobolka Cayn, maasha Allah, siday dowladda ugu ciidankooda Ilaahay siday soo badbaadiyay naftooda iyo dhiigooda u soo huray ee cadow kasta oo ku hareeraysan deegaanka Cayn difaaca. Waan halkan uga mahadcelinaya, uga hambalyeynaya, maasha Allah, intii ka qayb qaadatay iyo intii dhaqaale ku bixisay iyo intii soo tababartay iyo inta ku faraxsanba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay wax siiyo khayr. Annagana Ilaahay weyn waxaan ka baryayaa dalka dowladda khayr qabtay Soomaaliya siiyo.
100% anigoo ahaan jiray ciidanka anigu Soomaaliyeed ee dowladdii hore ee Soomaaliya ka tirsanaan jiray, waxaan u arkaa si 100% in loo soo tababaray. Anigoo ahaan jiray ciidankii hore ee Soomaaliya, igshin baan qaadanayay. Si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa loo soo tababaray.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.